Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ardayga, ku soo dhowaada casharkeennii ama casharadeenii maadada sayniska ee fasalka lixaad ee aan ku qaadanaynay waxbarashada fogaan darsiga ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubka afraad oo ka hadlayay dhirta. Ardayay, casharka aan qaadanayna maanta waa casharkii saddexaad ee cutubka afraad ee dhirta. Waxaanan ka hadlaynaa xidido ayaan ka hadlaynaa, ama xididada dhirta ayaan ka hadlaynaa hadduu Alla idmo. Waayo, waxaan la soconnaa xididku inuu qayb ka yahay qaybaha uu geedku ka kooban yahay, oo waxaan ognahay xididku sidiisaba inuu yahay qaybta dhirta u qaabilsan inay usoo nuugaan ama ay usoo qaadaan wax alla wixii biyo iyo macaadin ah ee dheeri ah ee dhirtu ay u baahan tahay. Sababtoo ah geedku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, laba qaybood ayuu ka kooban yahay, qayb sare iyo qayb hoose. Iyo waxyaalaha kale usoo qaad waxaa ka mid ah waxyaalaha gaas. Marka casharka aan qaadanayna waa casharka saddexaad cutubka afraad, wuxuuna ka hadli doonaa xididada. Dabcan ardayay, ujeedooyinka cashar aan ka leenahay ama aan maanta ku baranayno waxay tahay inaan dhammaanteen awood u yeelano inaan sheegi karno xididku waxa uu yahay. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaan sheegno xididku meesha uu kaga yaallo geedka. Waxaa kaloo ardayay ujeedooyinka casharka ka mid ah in shaqada uu qabto xididka iyana aan sheegno. Xididadii marka haddaan u nimid casharkii, keebaad u malaynaysaa marka in uu si sax u waraabinayo geedka? Waayo, meeshan ardayga waxaa inoogu muuqda laba sawir ayaa inooga muuqata, laba sawir ayaa inooga muuqda oo la waraabinayo xididka ama biyo la siinayo. Waxaan ognahay xididku inuu yahay qaybta dhirta u qaabilsan biyo soo nuugista, isla markaasina loogu talagalay biyahaas in la gaarsiiyo qaybta sare ee dhirta ama qaybta caleenta iyo qaybaha kale ee dhirtu ay ka kooban geed ka kooban yahay. Marka meeshaan nin baa noogu sawiran, ninkii laba waraab buu samaynayaa, waraabkan aad ujeedaan iyo waraabkan aad ujeedaan. Waraabkan dhirtii wuxuu ka waraabinayaa xagga saruu biyaha kaga furay, waad ujeedaan baan u malaynayaa. Geedkanna waxaa ama sawirkan kalena waxaa inooga muuqda in uu ninkan geedaha waraabinayo ama geedka waraabinayo uu xididkii biyihii ku daadiyey ama xididkii uu biyihii ku furaayo. Marka labadan sawir waxay inoo muujinayaan sawir khaldan iyo sawir saxsan. Sawirka bidixda xiga waa sawir khaldan weeyaan, oo waayo wuxuu ku khaldan yahay biyaha meesha laga rabo waa xididka ee lagama rabo xagga sare lagama rabo. Sawirkanna wuxuu inoo muujinayaa inuu yahay mid saxsan oo biyihii waxaa lagu shubayaa qaybta xididka ayaa lagu shubayaa. Waxqabadka koowaad ee ardayga casharkeena aan maanta ku qaadanayno waxa uu yahay, waxqabadkan isaga ah waxaa lagu qabanayaa lix arday ayaan waxaan u baahannahay, ama lix arday ayaan u baahannahay, ama lix arday ayaa loo dirayaa hawl ah. Waxaan u baahannahay laba weel oo dhirta lagu beero, maqas iyo biin waan u baahannahay. Macnaha waxqabadkan waxaan rabnaa inaan ku baranno xididka qiimaha uu leeyahay iyo ahmiyadda uu dhirta ugu fadhiyo. Waxa aan soo siibaynaa laba jaan oo isku mid ah, waxa aanan ku dadaalaynaa in aanay xididadoodu aanay wax gaarin, leanna maxaa yeelay labada jaan ee aan soo siibayno waxaa la rabaa in xididadoodu ay noqdaan kuwo dhammaystiran ay noqdaan oo aan waxba garaafa iyo dhibaato kale aysan gaarin. Qodobka saddexaad ama arrinta saddexaad ardayay waxqabadkeena ku jira waxa uu yahay, waxa aan ku tallaalaynaa carrada weelka ba ku jirto, midka kalena xididka ayaan ka jaraynaa. Waxa aanan ku tallaalaynaa carrada ee ku jirto weelka ta. Labada aan soo qaadanay jaan waxaan samaynaa laba weel baan soo qaadanaynaa. Labada weel waxaan ku calaamadaysanaynaa ba iyo ta ayaan ku calaamadaysanaynaa. Ba waxaan ku beeraynaa midka xididka yacni aan laga jarin oo wanaagsan ama dhammaystiran ayaan ku tallaalaynaa. Weelka ba ta'da ay ku jirtana waxa aan ku tallaalaynaa carrada ku jirta ama midka xididku ka jaran yahayna waxaan ku tallaalaynaa weelka ama carrada ku jirta weelka ta ay ku jirto. Meeshaan marka waxaa inoogu muuqda labadii weel aan soo qaadana inoogu muuqda, weelkii ba'da ahaa iyo weelka ta'da ahaa. Labadii jaanna waa kuwaana waan haysanaa. Weelkan ba'da jaanta inoogu jirta waa jaan dhammaystiran ama sawir dhammaystiran oo dhirtii ama geedkii oo dhammaystiran inoogu jiro. Laakiin qaybtan waxaad dareemaysaa inuu yahay mid khaldan oo kala go'an, laguna gooyey xididka iyo geedkii la kala gooyey. Mar haddii xididka iyo geedka intiisa kale la kala gooyena, qaybta sare inay sii noolaato ma sii soconayso. Ardayay, labadii weel Midna inoogu yaalay dhirtii dhammaystirnayd ama dhirtii caleemihii iyo xididada wada wadatay, weelka kale ee ta'dana inoogu yaalay, xididka keliya inoogu yaalay. Waxaa la sameynayaa weelkii aan geedka dhammaystiro inoogu jiray ayaan si joogta u waraabinaynaa. Toddobaad kadibna waxaan eegaynaa midkee si fiican u baxay. Waxa aan isku dayaynaa in aan siibno, waxa aan ogaanaynaa si fudud midka ku siima labadooda, labadii weel geedihii ku jiray ama dhirtii inoogu jirtay si fudud midka ku siima ayaan eegaynaa. Waxqabadkan isagaa marka ardayay waxaan ku ogaanaynaa tijaabadaas kadib markaan samayno in xididku uu geedku u soo nuugo biyaha iyo macdanta ku milan ee dhulka ku jirta. Sidoo kalena xididadu geedka ayay dhulka ku xajiyaan, oo waxaan la soconnaa xididada shaqooyinka ay qabtaan waa laba shaqo oo waaweyn oo muhiim ah. Labada shaqo oo muhiimka ay qabtaan waxay tahay: mid, biyaha ayay soo nugaan iyo macaadinta iyo waxa kale ee nidiska ah ama baahida ee biyuhu ay u baahan yihiin ee carrada ku jira ayay xididka uu soo qaadaa. Midda kalena, shaqada labaad uu qabtana waa maxay? Geedka dhulku ayuu haystaa. Waxyaalaha ku haya waxaa ka mid ah xididkaa ka mid ah, oo xididku maadaama uu samaynayo biyo nuugid meelo goobo kala duwan iyo meelo geed ka fog uu kasoo nuugayo, kulama uu sii fogaado xididku waxaa sii adkaanaya jiritaankii geedka uu ku dhex jiray gudaha dhirta carrada uu ku dhex jiray ayaa sii adkaanaysa. Ardaygii, sawirka ta waxaa ka muuqda xidid weyn ayaa ka muuqda oo ay ka farcamaan kuwo yar yar. Midka weyn waxaa lagu magacaabaa xidid udub ayaa lagu magacaabaa. Xididkii xididadii aan soo arkayna hadda midna wuu weynaa oo qayb weyn oo sare oo dheer waayo, midna waa faracyo weeyaan. Qaybta kuwa yaryar, qaybta xididka weyn ay ka farcamaan kuwa yaryar, ka weyn marka magaciisa waxaa la yidhahdaa xidid udub ayaa la yidhahdaa, udub, xidid udub. Kuwa yaryarna waxaa lagu magacaabaa xididda farac. Midna waa midkii udubka ahaa, udub dhexaadka u ahaa ee xididadan dhan isku hayay. Kuwa yaryarna waa kuwa ka farcamay. Xididka dhulka ayuu si qoto dheer u sii galaa, oo waataan hadda kasoo sheekaynaynay ama aan lahayn xididku maadaama uu biyo raadinayo, shaqadiisuna ay tahay inuu biyaha soo nuugo, wuxuu raadinayaa laba dhinacna wuu u baxayaa, dhinaca dherarka ahna wuu u baxayaa, dhinaca gunta ahna wuu u baxayaa, oo intaas wuxuu baadigoob ugu jiraa biyaha. Eriyada ama meelaha uu ka dhameeyo biyaha ama uu ka nuugana wuu kasii durkaa oo wuxuu sii aadaa meel kasii shishaysa ayuu usii gudbaa oo usii ruqaansadaa. Sidaa awgeed geedka xididkiisa udub yahay si xooggan ayuu dhulka ugu jiraa oo way adag tahay in si fudud loo siibo, waayo xididka ayaa si qoto dheer ama aad u fog dhulka u galay, ama xididkii udubka ahaa, qaybtii udubkayd ayaa dhulka si fiican ugu mudantay. Ardayay, sawirkaba ma laha xidid weyn, dhammaan xididaduna waa isku mid, waxaana lagu magacaabaa xidid liifan ayaa lagu magacaabaa, liif, xidid liifan ayaa lagu magacaabaa. Xididka liifani waxa uu u baxaa si jiifjiifa ayuu u baxaa, dhulkana si xoogan uguma dhegna. Oo meeshan hadda labadan xidid waa labadii xidid ee labada geed ku kala yaalay. Midna waa xidid udub buu leeyahay, midna udub ma lahano, waa mid yacni si fudud ku siimaya ama si xoogan aan ugu dheganayn dhulka ama aan si fiican ugu jirin, oo si jiifjiif ayuu u baxaa. Jiifjiif waa maxay? Yani si qoto dheer oo carrada uu gudaha u gelayo uguma baxaye, si yani dhulka uu yani uu si fiican ugu gelayn gudaha. Oo waa kan inoo muuqdo ujeedaa, kan waa kii adkaa, waa dhulka ku adkaanaya, geedkana si fiican u haynaya. Kanna waa maxay? Waa midkii xidid liifankii weeyaan oo aan si fiican dhulka ugu jirin. Ardayay, marka waxqabadka labaad waxaan ku ogaanaynaa, waxaan samaynaynaa ama aan baranaynaa, marka hore sawir baan samaynaynaa. Sawirka aan samayno, shaqo kasta oo sawirkaasi xubin kasta oo geedka ka tirsan shaqada ay qabato ayaan geedka sheegaynaa ama aan cabiraynaa ama aan caddaynaynaa. Waayahay, marka sawirkii ayaan shaqo kasta hoosteeda aan ku qoraynaa waxa ay qabato ama uu geedka u qabto qaybaha kala duwan ee dhirtu ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad haddaan fiirino, macdanta iyo biyaha ayaan carrada ka soo nuugaa. Geedku markuu saan yahay wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybna waa qayb dhulka ka sarreysa, qaybna waa qayb dhulka ka hooseysa. Marka inta qaybood ama shaqooyinkan meeshaan ku yaalla mid walba waan ku calaamadaynaynaa. Biyaha iyo macdanta ayaan carrada ka soo nuugaa, ee anigu kee baan ahay? Kan hawshaan qabta waa kee? Biyaha iyo carrada iyo macdanta ayaan carrada ka soo nuugaa. Shaqadan waxa inoo qabta waa naqaanaa, waa macruuf, waa xididka. Waa xididka ayaa hawshaas u qaabilsan geedka. Ardayay, waxqabadka qaybtiisa labaad Waxa aan sheegaynaa ardayay waxqabadka qaybtiisa labaad, waxaan sheegaynaa isla su-aashii hadda ahayd ayaan iyadana samaynaynaa. Waxaasna waxaan filayaa inaad dhammaan buugga ku qoraysaan. Geedka ayaan cuntada u sameeyaa. Ardayay, marka waxaa la iska rabaa annagoo geedka kaashanayna, qaybihii geedka kaashanayna, waxaa la iska rabaa inaan sheegno xubintii cuntada u samaynaysay geedka ayaa la iska rabaa inaan sheegno. Xubinta u qaabilsan geedka inay cuntada u samayso ee aan casharadeenna hore kusoo qaadan ee aan kusoo tilmaannay kushiinka ee dhirta waa caleenta. Caleenta marka geedka iyadana waxay u qaabilsan tahay cunno samaynta ayay u qaabilsan tahay. Cunno samaynta ayay u qaabilsan tahay. Isla waxqabadka labaad ardayay, qaybtiisa saddexaad waxqabadkaasi waxaan sheegaynaa waxa uu yahay ama shaygan ama xubintani marka ay hadasho waxa ay tahay la sheegayaa. Xiriiriyaha geedka iyo caleenta ayaan ahay. Xiriiriyaha geedka iyo caleenta ayaan ahay. Ardayay, haddaan sii sheegno xiriiriyaha geedka iyo caleenta ayaan ahay. Meeshaan ardayay waxaa inoogu yaallo caleen, geedkiina waa kaana. Wuxuu noqonayaa marka laantii, laantii ayuu noqonayaa. Waxaan ahay marka qaybtan waa laanti weeyaan, qaybta laanta ee isku haysay caleenta iyo geedka intiisa kale. Qodobka afraad ee isla waxqabadka labaad ardayay, waxa aan kor u hayaa xubin ka tirsan geedka hadlaysa oo waxay leedahay waxa aan kor u hayaa caleemaha hakad, miraha hakad, ubaxa hakad iyo laamaha ee kumaanahay aniga. Haddii aan annagoo kaashanayna sawirkeenna ardayay sii sheegno xubintan hadashay ee tiri isheega waxaan ahay waa jiridda. Jiridda, sababtoo ah caleentii, laantii, mirihii, ubixii dhammaan waxaa kor u haya jiriddaa kor u haysa. Ardayay, haddii aan soo gunaanino oo casharkeennii aan soo qaadanay ee ka hadlayay xididada guud ahaan aan soo koobno guud ahaan cutubkoo dhan ama aan kusoo gabagabayno gunaanadkan cutubkan, waxa aan kusoo baranay qaybo kala duwan oo dhirta ku saabsan ayaan ardayga kusoo baranay. Waxaan kusoo baranay qaybo kala duwan aan kusoo baranay. Waxaan kusoo baranay xubinta taranka ee dhirtaan kusoo baranay. Xubinta taranka ee dhirta ayaan kusoo baranay oo waa la yaqaanaa oo waa qaybta ubaxa. Waxaan kaloo kusoo baranay waxa uu ubaxu ka kooban yahay, qaybaha kala duwanaa ee uu ka kooban yahay, afarta qaybood ama afarta lakab ee kala ahaa laace, malaace, lab ubax iyo dhadig ubax. Waxaan kaloo kusoo baranay casharadeenii ee ku saabsanaa dhirta, lab ubax waa xubinta taranka ee ubaxa, waxa uuna ka kooban yahay laba qaybood uu ka kooban yahay, miiq iyo faxal sida ayuu ka kooban yahay. Waxaan kaloo kusoo barnay ardayay ubbo, waxaa la yidhahda ubbo. Ubbo ubax waa qaybta dhadiga ee ubaxa, waxa ayna ka kooban tahay fur ubbo, dhuun ubbo iyo ugxanside ayay ka kooban tahay. Ardayay, waxaan kaloo kusoo baranay isla mawduuca cutubkan isaga ah ee dhirta ka hadlaya caleentaan kusoo baranay. Waxaa la yidhahda caleenta ama qaybta geedka ka tirsan ee caleenta. Caleentu ardayay waxaan kusoo sheegnay inay tahay meesha cuntada loogu sameeyo geedka. Si kale haddaan u dhignana waa kushiinka ubaxa ee dhirta ayaan nidhi. Waa kushiinka dhirta ayaan nidhi. Midabkeeduna uu yahay mid cagaaran, waxa ayna ka kooban tahay qaybo kala duwan oo kala ah samey ayay ka kooban tahay. Waxay kaloo ka kooban tahay aroore caleen ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo ka kooban tahay dheg caleen ayay ka kooban tahay. Waxay kaloo ka kooban tahay ibbo ayay ka kooban tahay iyo weliba sal caleen ayay ka kooban tahay. Naqshadda ka samaysanta caleenta waxaa lagu magacaabaa ratibaadda aroorayaasha. Qaabka ay caleenta u samaysan tahay waxa ay usoo bixinaa aan kusoo ogaanay inay magac leedahay. Magacaas isagana waxaa loo yaqaanaa ratibaadda aroorayaasha. Waxaan kaloo kusoo baranay xididku waa waxa uu geedka u soo nuugaa biyaha iyo macdanta, oo waa arrin macruuf ah oo la wada ogyahay in xididku shaqadiisa ay tahay soo nuugista biyaha iyo weliba macdanta. Macdanta weliba biyaha iyo macdanta way isku milan yihiin sida aan la soconno, dhulka ayayna ku wada jiraan. Sidoo kale xididadu geedka ayay dhulka ku xajiyaan, dhulka geedka ayay dhulka ku xajiyaan. Waxaan kaloo kusoo baranay qaybaha xididada waxaa ka mid ah ayaan soo niri xidid aroore iyo xidid liifan ayaan kusoo baranay. Ardayay, casharkeenna marka aan hadda ugu dambeeyey soo qaadanaynay ee xididada ka hadlayay leeligiisaan qaadanaynaa.
Waxaa kaloo jira, ardayay, layli kale oo ku saabsan guud ahaan cutubkii aan soo dhiganay, isna waa uu jiraa. Layliga casharka haddaan ku horumarno, waxaan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda, oo waxaan leenahay su-aasha kood waxayna leedahay: waa maxay xidid? Xididku waxa uu yahay ayaan laynaga doonayaa inaan sheegno. Waxaa kaloo su-aasha labaad ayna leedahay: sheeg imise nooc oo ayaa xididka loo qaybiyaa. Qaybaha xididka waan soo sheegnay in inta loo qaybiyo ayaa laga rabaa jawaabahaas oo dhan inaad ku qortaan buugga layliga. Ardayga, buugga layliga waxaa kaloo lagu qorayaa su-aashan jawaabteeda: waa maxay shaqada uu qabto xididku? Xididka shaqada uu leeyahay ee uu u qaabilsan yahay geedka waxa uu yahay ayaa la iska rabaa. Qaybta afraad ama su-aasha afraad ama weydiinta afraad waxay tahay: qaybtee ayaa laga helaa xididada geedka? Qaybta ayaa laga rabaa. Layliga guud ee cutubka, ardayay, ayaan iminkana gelaynaa oo aan ka jawaabaynaa weydiimaha kas imaanaya. Waa maxay ubax? Su-aasha kood waxayna leedahay: ubaxu muxuu yahay? Su-aasha qaybteeda labaad waxay tahay: sheeg afarta qaybood ee uu ubaxu ka kooban yahay. Waan kusoo celcelinay dhowr jeerna, waan soo aragnay. Saddex, tix qaybaha lab iyo dhadig ee ubaxa. Qaybta afraad ee isla layliga guud ee cutubka, ardayay, waxa weeyaan: waa maxay shaqada malaacaha iyo far ubo? Shaqooyinka ay qabtaan ayaa la iska doonayaa inaan ku qorno buugga layliga jawaabteeda. Su-aasha shanaad ee layliga guud ee cutubka wuxuu leeyahay: sheeg qaybaha caleenta. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: waa maxay xidid? Xididku muxuu yahay? Waxa uu yahay xididka ayaa la iska rabaa. Su-aasha toddobaad waxay leedahay oo aad ku qoraysiin buugga loogu talagalay layliga shaqada xididka iyo noocyada xididka. Su-aasha sideedaad waxay tahay: sawir ubax iyo qaybihiisa adoo ku sawirayo buuggaaga aad ku qorato layliga. Waxaad kaloo sawiraysaa caleenta iyo qaybaheeda, xidid liifan iyo xidid udban ayaad sawiraysaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynay, ardayay, casharkeennii maanta oo aan kusoo baranay xididka waxa uu yahay, shaqada xididka iyo qaybaha kala duwan ee xididku ka kooban yahay. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, ardayay, guud ahaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mahadsani.